Moderator and honorable members of the Catalan National Assembly.
Daadihiyaha iyo xubnaha kale ee sharafta leh ee baarlamaanka Catalonia, waxa aan salaan idinka sidaa ururka UNPO.
UNPO, and I also bring you greetings from my country, the Republic of Somaliland.
Waxa aan sidoo kale salaan idinka sidaa dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ladies and gentlemen, there must have been
Mudanayaal iyo marwooyin, wax yar ka hor kolley waa la idin siiyey sharaxaad guud iyo hordhac.
A little earlier. But I wish to share with you
Waxaan se danaynayaa in aan idinla wadaago fikirkayga iyo ogaalkayga ku qotoma
my conviction, my belief, national conspiracy against my country.
in ay jiraan hagardaamooyin caalami ah oo ka dhan ah dalkayga Somaliland.
And why do I say this? I say this because I believe a country can only be born once.
Maxaan sidaa idiin leeyahay? Waan arkay taas. Waxaanan aaminsanahay in hal dal mar dhalan karo.
We were always, we were all born just once. We cannot be born twice.
Dhammaanteenna hal mar aynu dhalannay, mar labaad ma dhalan karro.
I say this because my country, Somaliland, which was formerly
Waxaan sidan u leeyahay maxaa yeelay dalkayga Somaliland oo hore uu ahaa maxmiyaddii Ingiriiska tan iyo 1984-kii,
1884,
madax bannaanidiisana qaatay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii.
1960. And to differentiate between our neighbors in the Horn of Africa,
Jaarar kala duwan ayaanu ku nahay Geeska Afrika, maxaa yeelay waxaanu leenahay shan dal oo ay Soomaaliya degto.
By Somalis. You have the Republic of Djibouti, which was La Côte Française des Somalis.
Jamhuuriyadda Jabuuti oo ahayd Soomaalidii Faransiisku haystay.
You have British Somaliland
Maxmiyaddii Ingiriiska ee Somaliland oo ah khariidada intaa akhtarka ah. Dhanka kalena waxaa naga xiga Soomaalida Talyaanigu gumaysan jiray oo ah Soomaalida maanta ee aad wada taqaanaan.
Then there's the Somali region in Ethiopia.
Waxaa kale oo jira gobol Soomaalidu leedahay oo Etoobiya ah iyo qaybta waqooyi ee Kenya.
And then there's the northern part of Kenya. So there are five Somali nations in the Horn of
Sidaa darteed waxaa jira shan Soomaaliyeed oo ku wada nool Geeska Afrika.
Because our names are similar.
Magacyadayada ayaa isku mid ah: gobolka Soomaalida ee Etoobiya, gobolka Soomaalida ee Kenya, gobolka Soomaalida ee. Hase yeeshee waa sida Waqooyiga Afrika oo kale, oo haddii magacyadayadu kala duwanaan lahaayeen laguma dawaqeen.
You have Morocco, an Arab country.
Waxaad taqaanaan Morocco oo dal Carbeed ah.
You have Tunisia, an Arab country.
Waxaad taqaanaan Tunisiya oo dal Carbeed ah, Algeria oo dal Carbeed ah, Masar oo dal Carbeed ah.
Algeria, an Arab country. Egypt, an Arab country. So being all Somalis
Marka in aanu Soomaali wada nahay ma samaynayso micnaha ah in aanu dhammaantayo hal jinsiyad wada leenahay.
Just one, have one identity. And then what is interesting is that my country, Somaliland
Arrinta xiisaha lihi waxa ay tahay in dalkaygu waa maxmiyaddii hore ee Ingiriiska ee Somaliland uu yahay meeshii Soomaali madax bannaanida uga hor qaadatay taariikhda aan idiin sheegay ee 26-kii Juun 1960-kii.
That gives my country
Taasina waxa ay dalkayga siinaysaa sharciyad maangal ah oo caddaynaysa in madax bannaanidayadu ku timi nidaam sharci ah iyo heshiisyo aanu la galay qolada Ingiriiska ee na siisay madax bannaanidayada.
legitimacy And agreements with our former partners, Britain, Britain, that gave us our independence. And when Somaliland became independent on that date,
Dabadeedna taariikhda aanu madax bannaanida qaadanay, waxa aanu noqonay dalkii 12aad ee Afrikaan ah ee madax bannaani qaata.
And 42 African
42-ka dal ee kale ee Afrika ee maanta fadhiya kuraasta Ururka Midowga Afrika waxa ay ku sii hoos jireen xukunkii gumaystaha oo ay ku jirto Soomaaliyada Talyaanigu gumaysan jiray ee aanu jaarka nahay.
Kenya,
Kenya,
Uganda, Tanzania,
Uganda, Tanzania,
Algeria,
Algeria iyo kuwo kale. Adigu 42-kaa dal ee Afrikaanka ah ayaa xukunka gumaystaha ku hoos jiray markaa uu dalkayga Somaliland xoroobay. Laakiin dulucdu waxa ay tahay
Those countries
dalalkaas xornimada qaatay kadib markaas aanu annagu madax bannaanaanay ee fadhiya kuraasta Ururka Midowda Afrika
and denying
waxa ay iska indhatireen xuquuqda Somaliland iyo xaqa aanu u leenahay jiritaankayaga.
This is totally unjust.
Waana cadaalad darro gebi ahaanba, maxaa yeelay Midowda Afrika si buuxda ayay uga dhareegsan yihiin, waayo goobjoogayaal ayay noo soo direen.
The AU is fully aware
AU-du Waa ay ka warqabaan in Somaliland tahay dhulkii la odhan jiray maxmiyaddii Ingiriiska ee hore.
British Somaliland Protectorate. We did not change
Maanaan bedelin xaaladayada, meeshayada, magacayaga, kuwii ayuun baanu nahay.
We are the same. But in spite of that injustice,
Laakiin iyada oo cadaalad darradaasi jirto, hagardaamooyinna lagu hayo 32-kaa sano dalkayga, waxaanu haddana sii wadnaa adkaynta iyo ilaalinta xasiloonida gobolka.
To remain committed to the peace and stability of the region. We have unreserved respect
Waxaanu tixgelinaa wadajirka iyo karaamada dalalka iyo qaramada, nagumana jirto kala daadinta iyo dhib la gaadhsiiyo xuduudaha dalalka Afrika.
In the fragmentation of Africa, nor do we call for the revision of Africa's borders. For these reasons, allowing Somalia
Waxaana niyad jab ah sababaha Soomaaliya u ogolaanaya sheegashada Somaliland.
over Somaliland is totally immoral. It was Somaliland that first became independent.
Runtii Somaliland ayaa ahayd tii madax banaanida horqaadatay. Somaliland ayay ahayd tii Qaramada Midoobay ka mid noqotay intii aanay la midoobin Soomaaliya.
Somalia. It is Somaliland that has been living within
Somaliland ayay ahayd ta ku dhex taallay xuduudo si caalami ah loo qeexay.
And it is Somaliland that has been stable
Waana Somaliland ta deganayd ee nabadda ahayd 32-kaa sano.
When Somalia has been given the identity
Markii Soomaaliya la siiyey aqoonsiga ah ta ugu xasiloonida daran iyo dal guuldaraystay
and failed state. We therefore claim
Sidaas darteed waxa aanu rabnaa in aanu si buuxda u lahaano magacayaga, aqoonsigayaga, afkayaga, dhaqankayaga, hiddahayaga iyo dabcan jiritaankayaga.
Course, our sovereignty. Ladies and gentlemen, withdrawing from a failed union with Somalia
Mudanayaal iyo marweyn, ka bixitaanka midowga dhicisoobay ee Soomaaliya iyo in aanu ka tagno dalkaas guuldaraystay waxa ay noo horseeday dagaal.
In that picture you will see
Sawirka aad halkaas ka aragtaan waa taangi. Dalkayga waxaa lala beegsaday qalab milatari
MiGs and tanks and
oo miyig leh, oo taangiyo leh, oo gantaalo leh.
This horrible massacres.
Waxaanay sameeyeen xasuuqaas bahalnimada ah ee ka muuqda sawirada.
Single mass grave.
Sawirkaasi waa hal xabaal wadareed oo keli ah.
And it contains the remains of children.
Oo ay ku jireen xitaa caruur yaryar oo 3 jir, 4 jir iyo 5 jir midhana.
Integrated.
Waa maxay qiimaha militari ee ku jira in caruur la laayo oo lagu guro xabaal wadareedyo?
I guess somebody needed to do that, and I can
Cid baa sidaas samaysay, mana fahmi karo sababta.
We are not with Somalia does
Ma nihin oo la midowda Soomaaliya nagama dhigayo dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee cid la gala midow bilaa shuruud ah, haddana midowgaas isagu iskii uga baxa. Masar iyo Suuriya ayaa sidaas sameeyey, Senegaal iyo Gambiya,
And Senegal and Mali
Senegaal iyo Maali
all have done likewise.
Dhammaantood sidaas ayay yeeleen, laakiin weligood cidi kuma ciqaabin in ay midow galeen iyo in ay ka baxeen toona. Somalilandna waxaa lagu hagardaameynayaa arrintaas 32 sano. Sawirkaas waxa aad ku arkaysaan cusbitaal. Yaa duqeeyey cusbitaallada? Yaa duqeeyey guryaha iyo hooyadii shacabka? Yaa soo kiciyey diyaaradaha ee ku duqeeyey magaalooyinka ay ka buuxaan dadweynuhu?
And of course, every mother thinks her baby is the most
Hooyo kastaa waxa ay aaminsan tahay in ilmaheedu yahay ka ugu quruxda badan. Waxaanan hayaa sawir cusbitaalkayga halkaas ku yaalla ah, halkaas oo aan ku noolaa 25-kii sano ee ugu dambeeyey, ubad badanina ku dhasheen. Sida Soomaaliya uma baahnin ciidamo nabad ilaalina, waayo waxa aanu dhowraynay xasiloonida iyo nabadgelyada dalkayga Somaliland. Waxa aanu yagleelnay asxaab siyaasiya, waxa aanu qabsannay doorashooyin isxigxiga oo madaxweynenimo iyo baarlamaan, dhammaantoodna ay markhaati ka ahaayeen goobjoogayaal caalami ahay, kuwaasoo arkay sida ay sannado badan muwaadiniinta Somaliland ee 18 jir gaadhaa kuyuuga ugu galaan codbixinta. Soomaaliya oo ay aqoonsan tahay beesha caalamku awood uma ay yeelanin in ay xitaa hal doorasho qabsadaan.
Pictures there.
Sawirka halkaas eega, waa sidii ay kaga tegeen cusbitaaladayada.
Halka hadda ay beesha caalamka kaga bixinayso malaayiinka doolar Soomaaliya, annagu Somaliland ahaan waxaanu leenahay lacag noo gaar ah. Waxaanu kaga shaqaysiinay khayraadkayaga si aanu u difaacno dalkayagana. Waxa aanu tababaray oo aanu howlgelinay ciidankayaga iyo booliskayaga. Waxa aanu dhisnay maxkamado. Waxaanu leenahay saxaafad xor ah oo madax bannaan. Waxaanaanu hirgelinay adeegyo caafimaad iyo kuwo bulsho.
And social services as well as education to boys and girls.
Sidoo kale waxa aanu horumarinay waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha. Somaliland waxa ay samaysatay dal ay ka jirto nabad, cadaalad iyo ku dhaqanka sharciga. Mustaqbalka Somaliland waa mid ifaya, waxaana bilihii u dambeeyey nabadgelyadayada iyo xasiloonidayada duulaan ku ahaa argagixisada Al-Shabaab oo naga soo gelaysa dhanka maamul goboleedka Puntland. Waxaanu ilaalinaa xidhiidhka wanaagsan iyo jaarnimada naga dhexaysa dariska. Kobcinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaana siyaasadeeda arrimaha dibadda halbeeg u ah. Waxaanu raadinaa oo aanu ku dadaalnaa in deganaanshiyo, barwaaqo iyo dimuqraadiyad laga helo Afrika oo dhan, waayo Somaliland weligeed qayb kama ay noqon dhibaatada Afrika. Waxaanu rajaynaynaa in dunidu na dhegaysato, dadkayagana cadaalad la siiyo, kuwaas oo xaq u leh in la maqlo, in la arko iyo in la aqoonsadaba. Mudanayaal iyo marweyn, Somaliland waxaa muddo dheer loo ciqaabayay dunuub cid kala gashay sababo aanan garanayn dartood. Soomaaliya oo burburkayaga sabab u ahaydna waxaa la siiyey mas-uuliyad ay nagu matelaan annaga markii aanu ka baxnay muddo dheer kadib markii aanu hore ula midownay. Waxaana wax lala yaabo ah in dhibanaha uu matelo kii dhibta u geystay. Waa in dunidu aragtaa in Somaliland leedahay qaangaadhnimo siyaasadeed, islamarkaana ay tahay xikmadda dunidu u baahan tahay ee ka caawin karta xasilinta Soomaaliyada aanu jaarka nahay. Waxaana ay dunidu u baahan tahay Somaliland oo qayb ka noqon karta raadinta xalka mushkiladaha Soomaaliya. Somalilandna waxa ay diyaar u tahay qaadashada mas-uuliyaddaasi. Waa in la dhegeysto arrinta Somaliland si ay u sii jirto nabaddaasi. Sinaba suurtagal uma aha midow dambe oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Sidii aanu horeba u samaynay, waxa aanu Soomaaliya u fidinaynaa gacan saaxiibtinimo si loo bilaabo wadahadallo daacad laga yahay, loona helo xal nabadeed oo la xidhiidha waxa aanu ku kala duwannahay, dadka iyaguna u wada helaan dana nabadeed oo laga midaysan yahay iyo xuduudaha oo la wada ilaashado, xalna loogu helo dhibaatooyinka aanu ka simanahay ee ay sababaan abaaraha, cunayarida iyo cudurrada dadka laaya. Haddii nabad la wada helo, waxaanu waxbari karnaa ubadkayaga, shaqooyin ayaanu u abuuri karnaa, kana hortegi karnaa in ay u yaacaan Yurub iyo meelo kale, kuna daataan badaha, islamarkaana ay galaan xabsiyada dibadda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa in xukunka saxda ah iyo runtu dhaqso u iman doonto, nabadda iyo xasilooniduna maalin uun ay maanshayn doonto Geeska Afrika oo dhan. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysigiinna iyo soo dhoweyntiinaba.